Ururka taakulaynta iyo horumarinta ee Tubsan ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu ciisiiyo dadka danyarta iyo agoomaha ah ee ku dhaqan santarada degmooyinka Tuli Guuleed iyo Baabili ee gobolka Faafan. Lacagahan oo loo kala qaybiyey santarada kale ah Gebagebo, Masleh, Duda Jirmo, Daarimi ee degmada Tuli Guuleed iyo santarka Ceel Baxay ee degmada Baabili. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo 392 qoys. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah xogayaha ururka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta waa santarka Gabagabo ee degmada Tuliguuleed, halkaasoo laga qaybinayey xalqa ciidkii loogu talagalay agoomaha iyo dadka danyarka ee ku dhaqan guud ahaan degmada Tuliguuleed iyo degmada Baabili. Dhulka taakulinta iyo horumarinta Tubsan wuxuu maanta qaybinayey waxa weeyaan lacagtii agoonta ahayd iyo dadka danyarka ah, kuwaasoo ku kala qaybinayey qabaleeyada Ceel Baxay ee degmada Baabili, qabaleega Gabagabo ee degmada Tuliguuleed, qabaleega Masle iyo Dajimo isla Tuliguuleed ka tirsan, iyo santarka Tuliguuleed iyo Daarimi oo dhammaantood ka tirsan degmooyinka Baabili iyo Tuliguuleed. Guud ahaan dadka agoonta ee danyarka ee maanta xaggan loogu qaybinayay, lixdaas santar loogu qaybinayay, waxay ka kooban yihiin 900 392 qoys, kuwaasoo ah iskugu jira dad agooma ah iyo dad danyar ah. Halkan caawintan xoogga badan waxaa soo gaarsiiyey dadkan danyarta ah waa walaalaha qurbo joogta ah ee u damqaday inay mar kasta u taagan yihiin uhelinta iyo garab istaagta agoomaha iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaa iyagu mahad celinaynaa guddiga qurbo joogta ee hawshan aabushay iyo kuwa qaran joogta ah ee ku darsaday wax, iyo dhammaan culimada santarkan iyo suldaanada oo iyagu maanta goobjoog ka ahaa kana qayb qaadanayay bixinta lacagahan si ay goobjoog uga noqdaan. Guud ahaan dadka markaa loo qaybiyey maanta loo qaybinaya lixdaas santar waa 392 qoys oo isku jira agoomo iyo dad danyara.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dadkii la gaadhsiiyey deeqdan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Waxaan leenahay dadkaa jeebkala soo baxay, Ilaahayga macbuuda ha kaa jirsiiyo oo Ilaahay kor ha u qaado baan leenahay. Annaguna 100% baanu mahadnaqaynaa hay'adda Fidsan. Waxaan leeyahay dhallinyartaa noo keentay ayo kuwa jeebka ka soo bixiyeyba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 1999-ka magac ee Ilaahay baan ku salaamayaa.
Horta waad mahadsantihiin. Midda ugu horraysa waxa weeyaan agoontayadii baaba'day ee dhibaato weliba gaadhay ee saaka xabaddu laysay, maadaama aad noo gacan qabateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyaan. Idinna idinkii noo keenayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan idiin mahadnaqaynaa. Wax dhibaato oo jiraa ma jiro intaad gacanta nagu qabateen. Waxa weeye iminka iyo haatanna nabad iyo caano iyoaad iska hooyanaysiin, wax naga maqan ma jiro. Dowladda noo keenaysa inta ka soo keenaysa annaga noo keenaysa intaas haddana 90% aan salaamaynaa.
Ugu dambaystii qaabkii loo siinayay baan goobjoog ka ahaa. Waxaa la siiyey, maxaanku idhahaa, lacagtii lagu ciidsiinayay agoommaha iyo danyarta dadka ah. Si fiican baa maaragtay loo siiyey. Goobjoog baan ka nahay, marag baan ka nahay, Ilaahay baa ka maraga, annagaa ka maraga, agoontii iyo dadkii la siinayay baa ka marakacaya. Qaab fiican baa loo siiyey, sidaa inay u soo gaadhay oo si nadiifa dadkii ku qaateen, si farxada ay ku qaateen baan goobjoog ka nahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qurbajoogta iyo qaranjoogta iyo dhallinyarada iyo hay'addan Tubsan ee isku kallifta maaragtay mar kastaba inay ka farxiso agoonta iyo dadka danyarta iyo ciddii jeebkooda ka soo bixisay, Ilaahay inuu xasanaadka aakharana uu maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro.
Farxaan Nasiib, MMTV.